بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday kana kooban aayadda Suuratu Fusilad ee shanaad. Rabbi wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaheen gaaladii, quluubunaa qalbiyadanada waxaa ku sugan, qalbiyadanadu waxay ku dhex jiraan fii akinatin daboolo, mimaa wixii bay ka daboolan yihiin, tadcuunaa aada noogu yeedhaysa ileyhi xaggiisa, wa fii aadaaninaa dhagahanagana waxaa ku sugan waqrun maqal culays, wa min bayninaa wa baynika annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya xijaabun xijaab, ee facmal samee in wax alla waxay adigu aad ka manhaj dhigatay iyo diinkaaga ku camalfal, inanaa caamiluun annaguna waxaan samaynaynaa ku camalfalaynaa waxa aanu ka manhaj iyo diin dhiganay. Waxay noo dambeysay aayadihii noo dambeysay kitaabka qur-aanka ah in lasoo tilmaamay, lana sheegay inay ka jeedsadeen kuwii gaalada ahaa. Dacwada marka loo jeediyey waxyaabihii odhan jireen qaar ka mid ah oo ay ku diidayeen xaqa iyo suuraddu inoo soo gudbisay. Kolkii xaqii loogu yeedhay waxay yidhaheen qalbiyadanadu waxay ku dhex jiraan daboolo akinna. Akinadaas jamcu kanaan weeye, waana qitaa, wax shayga daboolaa la yidhaha. Marka daboolo fara badan mid keliya maaha. Shayga haddii shay lagu daboolo oo ku kale lagu sii daboolo oo ku kale lagu sii daboolo, inuu wax maqlo waa ka fog yahay. Marka aad baanu uga fognahay inaan wax maqlo, taasi waa kow, oo meel aanan wax ka maqlaynin baanu ku jirnaa. Dhagahanagana culays baa ku sugan, waqar waa dhaga la-aan, dhakanaan ama dhaga jignaan ama dhaga culays, qofku markuusan aad wax u maqlayn, oo xataa haddii daboolka aanu meeshaan ku daboolanahay lanaga qaado waanu dhaga culusnahay, kuma maqlayno. Xijaab baa inoo dhexeeya oo in aan ku aragno iyo inaan ku maqallo iyo in wax macluumaad inaga soo kaa gaadho, xijaabun yamnacu alwusuula almacaani ilayna, macaanidaasoo dhan noo diidaya inaan ku maqallo, inaan ku aragno. Waxaasoo dhan waxay isku caddaynayaan xaqa uu nabigu sido inaynan maqlaynin, oynan arkaynin, oynan ogaanaynin. Diyaar yani intaasoo dhan inay diidan yihiin. Dhaguhuu ka furaystay bay dhahaan. Kolkii shay inta loo sheego qofku u diido, dhaguhu ka furaystay, macnaha dhagihiibuu yani daboole waxgeliyey yaa laga wada. Saasoo kale dhagahan ka furaysanay, wax allaaliya wixii aad noo sheegtay oo dhan diidnay, dhagahanagii waan ka xidhannay, qalbiganagii waan ka xidhannay, indhahanagii waanu ka xidhannay, noogu talagal sidaas. Saddexdaa arrimood markay isku tilmaameen iyo haddana tala soo jeediyey tala xumadooda. Waxay yidhaheen adigu horta sidaasaan u kala fognahay oo xijaab weyn oo ina kala celiya waxbaa inoo dhexeeya, wax weyn baa inoo dhexeeya, macnaa waan kala fognahay, waxa aad haysaayu nama soo gaadho, waxaanu haynana kuma soo gaadhi karo. Xijaab khaliid ahoo ina kala hor istaaga inaan kulanno oo talaaqigeenna iyo kulankeenna inaan meel isugu nimaadno diidayaa jira, marnaba isu iman karno. Mar haddaan saanahay, facmal maa shi'ta wa naxnu caamiluuna bimaa shi'na, Waxa aad adigu doonta samee oo ku soco, waxaad jeceshahay, ka manhaj dhigatay, ka diin dhigatay, adigu hayso, ku soco, ku camalfal. Annaguna waxa aanu annagu raadiga ka nahay, ka diin dhiganay baan ku soconaynaa. Sidaa aan ku kala tagno, na kala daah, waan ku dirnay, naga dirsana, dhaaf. Sidaas bay ku hadleen. Waxa ay saa u diidan yihiinna waa rasuulkii Alleh, waxay ka diidan yihiinna waa fariintii Alleh. Waxay la kulmi doonaan waad arki doontaan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, fii quluubunaa, qalbiyadanadu, fii akinatin, daboolay ku dhex sugan yihiin, mimaa wixii bay ka daboolan yihiin, tadcuuna ilayhi, aada noogu yeedhay oo towxiidka ah. Wa fii aadaaninaa, dhagahanagana waxaa ku sugan, waqrun, maqal culays. Wa min bayninaa, annaga iyo wa baynaka, adiga dhexdeennana waxaa ahaaday, xijaabun, wax kala xijaabo oo kala celiya, suma gudubno. Facmal, adigu ku camalfal oo samee waxa aad adigu doonto ee aad adigu dooratay. Innana annaguna caamiluuna, waxaanu ku camalfalaynaa oo aanu ku shaqaynaynaa oo samaynaynaa waxaan annagu dooranay. Sidaan aan ku kala joogno sidaa suuragal ma ahoo. Fariintii Alle weeye, iyaguna waa addoon Alle, ardayda Alle ku dul nool yihiin, samada Alle ku hoos nool yihiin, arsaaqda Alle cunayaan. War ma maqlayno, annagu saan doonaanu yeelaynaa. Saa lagama yeeli doono. Waan arki doonaa waxa ay la kulmaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waali saxbi wasalam.